Assalaamu calaykum. Waxaan ka soo wacaynaa meeshii Edmonton, Alberta. Caawa waxaynu xaggan ka sheegaynaa xaaladaha Soomaaliya. Waa xaalada loo adkaysan kara ma aha. Waxaan Shabaabkan iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha horta way fiican yahay. Dowlad cusub ee noo dhalatay aad baan ugu faraxsannahay. Annaga iyo ninkan waxaan Cabdikariim baa lahaa, waa jaarkayga. Horta Ilaahay waa khayr ka dhigo dadkan, Ilahay isku soo hadeeyo kulligeen. Wixii dhintaan Allah u naxariisto, wixii nool Allah waxaan dhahaa u gargaaro. Marka bal Soomaaliya, laakiin arrinta waa in si fiican looga fiirso. Dhibaatada waxaa keenay waa Soomaaliya dadkaana soo gelaya YouTube-ka ee baanti iyo balaayada akhriya 24 hours. Dhibaatada taasaa keenay, because dhalinyarada hadda adduunka joogtay hadda soo kacaya maskaxda ka xadaya. Marka aan waxaan dhihi lahaa an lafaanta ka mid ba maarta ku cusba YouTube, laakiinse haddaad wax sheegaysa wax fiican sheeg. Wax fiican haddaadan sheegayna dee inaadan wax lagu qaata adoo iska aamusan. Laakiinse beentan iyo khuraafaadka iyo waxaan social media lasoo gelinaya, Twitterkiyo, inaadan naga daaya. Specially waxaan la hadlayaa ninka lahaa Daahir Daba Casar iyo waxaan lahay Daahir Calasow. Daahir Calasow, inaadan waxaad akhriyaysid waan ogeynaa Holland joogtid, meesha Amsterdam hayse oran. Waxaan dhahaa oo laguma soo gaari, laakiinse waa lagu soo gaari doona. Laakiinse dadka beenta akhriya jooji. Shalay waxaad caayaysa, waxaan dhahaa, Shariifka, maantana waxaad caayaysaa Farmaajo. Dee inaad meel lagu raaco iyo meel lagu gala ma kala garanayo. Sheekada waxaas laa nin fiican saan ku haystay ba waxa u bedeshaba sheeko wax ka dhigtaa qabiilnimo iyo waxa kala gadashay. Marka inaad arrintaas aad iyo aad uga fiirso. Hadda walaalkayba tahay, nin walaalkaa tahay, muslimaa tahay, waan kaa naxayaa, laakiinse waxyaalaha aad soo gelinaysa TV-ga ka dhaaf. Waa sidaas iyo ismaqli doona insha Allah, waan ismaqli doonaa.